Majza'atu binu Thawr Asaduusiy. Majzaa, saxaabiga la yidhahdo Majza'atu binu Thawrin Asaduusiyu ayaan qisadiisii ka gelaynaa halkan. Majza'atu binu Thawr kamiyun baasilun qatala mi'atan min almushrikiina mubaarazatan, famaa baaluka biman qatalahum fii khidami almacaarik. Majza'a binu Thawr ninka la yidhaahdo kamiyun baasilun qawiyun shujaacun, nin xoog badan oo qawi ahoo geesi ah ayuu ahaa. Qatala mi'atan min almushrikiin, 100 gaaladii ka mida ayuu dilay, mubaarasatan buu ku dilay. Famaa baaluka, maxaad u malaynaysaa, biman qatalahum, dadkii uu ku laayay, fii khidami lmacaarik, dagaalku intuu socday ee laysdhex socday ee markii laysku daatay kam intee buu dilay baad u malaynaysaa? Nin 100 nin mubaarasa ku dilay wey. Nin alla ninkii soo baxabo madaxuu ku dhufanaya. Haa hum ulaa'i alabtaal alamjaadu min jundi illaahi yanfuduuna canhum gubaara alqaadisiyati jadiliina bima aataahum allahu min nasr. Haa hum, haa baraaruga, hum kuwaasu, ulaa'i kuwaas, alabdaalu geesiyaashii weeye, alamjaadu wan wanaagsanaa oo min jundillaahi ilaahay ciidamihiisa ka mid ahaa. Yanfuduuna canhum, waxay iska jafayaan, gubaara alqaadisiya, meeshii Qaadisiye la odhan jiray boorkeedii weeye oo dagaalkii ka dhacay weeye. Jadiliina xaalay yihiin kuwa faraxsan bimaa aataahum allahu, ilaahay waxa uu siiyey oo min nasri, nasri ah. Dagaalkii markuu dhammaaday ay qabsadeen meeshii ayay boorka sidaa isaga jafayaan ayagoo aada ugu faraxsan nasriga iyo gargaarka ilaahay siiyey. Muqtabidiina xaalay yihiin kuwo kabanayo oo aada u jecel oo majeeranayo bimaa kutiba, wixii loo qadaray, liikhwaanihi min shuhadaa, walaalahoodii shuhaadada ah wixii loo qadaray oo min ajrin, ajri. Raggii meeshaa ku shahiiday ajirkii ay heleen iyo shahaadadii ay heleenna, raggii markaa aan dhimanin waxay aada u kabanayaan ajirka ay heleen raggaas. Mutashawiqiina, waxay u cishqisan yihiin oy aada u jecel yihiin ilaa macrakatin ukhraa, dagaal kale inuu dhaco, takuunu noqonayso sinwan ay mithlan lilqaadisiya, Qaadisiya la mid a waay, fii rawcatihaa iyo wa jalaaliha, wanaageeda iyo yani weyninkeeda iyo culayskeeda waay. Rawcatihaa culayskeeda iyo wa jalaalatihaa weyninkeeda. Dagaal saasoo kale u weyn intuu dhaco inay kuwan hadda nool oo yacni Qaadisiya aan ku dhimanin ayaguna ay ku shahiidaan, saasay sugi laayihiin oy rabaan oy aada u jecel yihiin. Mutarabbisiina xaalay yihiin kuwo sugayo koranayo an yaatiyahum, inuu u yimaado, amru khaliifati rasuulillaah, rasuulka ilaahay khaliifkiisii amarkiisii Cumar binu Khadaab ahaa. Muxuu amrayaa? Bimuwaasalati aljihaad, dagaalka inay xidhiidhiyaan oo sii wadaan, lijtifaafi alcarsh, carshigii alkisrawiy, yacni boqorkii Kisra ahaa kursigiisii weynaa in la fujiyo oo min juduudihi, jiridka iyo xididaha loo bixiyo. Ya kursiga iyo carshiga gaalnimada in yacni la fujiyo oo xididaha loo siibo. Sidaa darteed inuu yacni khaliifatu rasuulillah uu amro in dagaalka la sii wado oo magaalooyinka dhimanna yacni lasii qabsado, amarkaasay sugayaan. Lam yadul, muusa dheeraanin, tashawuqu lquri lmayaamiini wa tashawufuhum, tashawuqu quri lmayaamiin, kuwii yacni ay beriirta lahaa, almayaamiin, alguri lmayaamiin, tashawuqoodii iyo cishqigoodii muusa dheeraanin, iyo wa tashawufuhum, yacni sugiddoodii ay suganayeen oy daalacanayeen, kasiiran wax badan, wixii ay sugayeen oo yani amarkii ay ka sugayeen khaliifka muusa dheeraanin. Fahaa huwa daa rasuulu lfaaruuqi yuqadimu min almadiinati ila alkuufa. Fahaa huwa daa, kanu waa rasuulu lfaaruuq, Cumar binu Khadaab ninuu soo diray, rasuulkiisa aweeye uu soo diray, yaqdumu soo gelaya, min almadiinati, madiinu ka yimid oo ila alkuufa, Kuufuu yimid wey Ciraaq. Wa macahu, maciisana, amrun, amar baa ahaaday oo amar buu xumbaarsan yahay, min alkhaliifa, khaliifkii rasuulka ayuu amar ka wadaa Cumar binu Khadaaba, liwaaliyahaa.
Kuufa yani boqorkeedii buuna u wadaa, yani liwaaliyaha Kuufa ninkii yani madaxda u ahaa ayuu amarku ku socdaa, Abu Muusa Alashcariy, saxaabigii Abu Muusa Alashcari la odhan jiray, Cabdullaahi binu Qays Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari kunyadiisaasuu mashhuur ku ahaaye. Ninkaasuu markaa Kuufo xukumayey buu amarku ku socdaa. Maxaa la amrayaa? Bilmudiyi bicaskarihi, ciidankiisa inuu la baxo, waaliltiqaa'i maca jundi lmuslimiin, ciidankii inuu la kulmo, yacni maca jundi lmuslimiina inuu la kulmo, alqaadimiina ka soo galay min Albasra, Basre ka yimid, iyo walindilaaqi macan, labadaa ciidan intuu isku daro, ciidankiisao Kuufo uu kala baxo iyo ciidanka kale muslimiinta ee Basre ka yimid inuu labaduba isku daro oo yacni walindilaaqi macan, labaduba inuu hogaamiyo la tago oo ila Alahwaaz, ay Ahwaaz uu la aado waay. Ahwaaz waa iqliimo min aqaalimi Faris ka mida way, yaqacu cala alkhaliiji fii qarbi Iiraan, Khaliijka yani ayay ku taallaayo dhinaca qarbi bay kaga taallaa Iiraan way, yay ka xigtaa way. Marka meesha Ahwaaz la yidhahda inuu aado, muxuu u aadayaa? Litatabuci lhurmuzaan, Hurmuzaan ninkii la odhan jiray inuu raaco oo dabagalo. Hurmuzaan wuxuu ahaa qaa'idu juyuushi Furs, Furs ciidamahooda ninkii madaxda ka ahaaye, ciidamada dhan u weynaa ee Furs ee dagaal gelinayey ayuu ahaa. Wuu cararay oo markii halkaa lagu jebiyey buu cararay. Marka ninkaa in la dabagalo iyo walqadaa'i calayhi, in laga takhalluso ninkaas, ninkaa iyo macal ciidankiisa in laga farxasho. Wa taxriiri madiinati Tustura, magaalada Tustur la yihahdo magaalooyinka Furusba ugu weynaydna in la xoreeyo waay. Magaalada Tusturo durat ltaaji alkisrawiy, taajkii Kisrawi, Kisra boqolkii Kisraha taajkiisii jawhartiisa ahayd. Wa lu'lu'ati bilaadi Farisa, Faris magaalooyinkeedaba jawharteedii ahayd wey. Magaaladii ugu dambeysay ee magaalooyinkaa ugu weyneyd ugu qurux badnayd ee aasaaska ahayd wey magaalada Tustur. Waqad jaaa fi lamri aladii wajahahu alkhaliifatu liabi Muusa. Waqad jaaa wuu yimid fi lamri amarkii aladii wajahahu alkhaliifa, khaliifku uu soo wajahay liabi Muusa, Abu Muusa Alashcari uu usoo wajahay, an yasxaba macahu alfaris albaasila. Amarkaas asaga yani uu amrayo Sayd Cumar amrayo Abu Muusa Alashcari inuu ciidamaha la baxo oo meesha Ahwaas la yidhaahdo uu aado oo ninkii Hurmusaan la yidhaahdo iyo jundigiisii uu dabagalo uu ka takhalluso, magaalada Tustur la yidhahdana gacanta uu ku dhigo. Amarkaas uu yacni lagu amraya Abu Muusa Alashcari waxaa la jiro ciidamaha aad la baxaysana ha ka mid noqdo ninkii yacni geesiga ahaaye Majza'ata ibnu Thawr Asaduusiy. Ninkaa ha ka tegin ciidamaha, waa inuu ka mid yahay. Saasuu amarka kusoo daray Sayd Cumar. Maxaa yeele ninkan shajaacadiisa iyo quwadiisuu ogaayay, nin laga tegi karo maaha. Ay an yasxaba macahu alfarisa albaasila, ninkii fariska ahaa albaasila oo geesiga ahaa inuu la saaxiibo Majza'ata binu Thawr Asaduusiy, sayida Bani Bakrin, qolada reer Bani Bakrin la yidhaahda ugaaskoodii ahaa, wa amiirahum amiirkoodii ahaa, almudaacu almudaaca ee la adeecay laga dambeeyey. Sadaca Abu Muusa Alashcariyu biamri alkhaliifati almuslimiin. Sadaca wuxuu daahiriyey Abuu Muusa Alashcariyu biamri khaliifati almuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii amarkii uu soo bixiyey buu caddeeyey. Wuxuu yidhi Sayd Cumar sidaasuu i amrayaa ciidamihii buu yidhi diyaargarooba. Fa cabba'a jeyshahu, ciidankiisii buu diyaariyey. Wa jacala wuxuu yeelayoo calaa maysaratihi Majda'ata binu Thawra Saduusiy. Ciidanka yacni maymana iyo maysaruu leeyahay soomaha, markuu soconayo waa janaaxaynkii, garabka bidaxa wuxuu madax kaga dhigay Maysarata, Majza'ata binu Thawrin Asaduusiy. Wandama wuxuu u dumay ilaa juyuushi lmuslimiina alqaadimati min Albasra, sida uu khaliifku ku amray weeye. Ciidamihii yacni ka yimid Basre ka soo galay iyo ciidankiibuu isku daray. Wamadow macan, dhammaanba way tageen khusaatan xaal yihiin fii sabiili illah, iyagoo Ilaahay waddadiisa ku jihaadayo. Famaa zaaluu kamayna zuulin yuxariruuna almuduna, magaalooyinka inay xoreynayaan, inay magaalooyinka xoreynayaan, madiinatin bacda madiina. Wa yudahiruuna ay dahirayaan almacaaqila, amaakintaasoo dhan ay ka dahirayaan, ay dahirayaan oo yani gaalnimada iyo rijsiga ay ka dahirayaan. Walhurmusaan Hurmusaanna yafaru uu cararaya amaamahum hortooda min makaanin ilaa aakhar, kolba magaalay uga daba tegayaan. Markii magaalada lagu jebiyo oo laga qabsadaba uu cararaya, magaalada ka dambayso haddana tegaya, ku diyaar garoobaya inuu difaac ka galo. Magaaladii haddana looga daba tegaya, waa laga saaraya, wuu cararaya markaas. Xataa balaqa ilaa uu gaaray madiinata Tustura. Magaaladii Tustur buu markaa tegay, waa magaaladii ugu dambaysay, meel dambe oo loo soconaya ma jirtaday. Waxtamaa wuxuu isku ilaaliyey biximaaha, magaalada suurkeedii iyo derbigeedii waayo. Famaa zaaluu kamayna zuulin yuxariruuna ay waxtamaa biximaaha buu isku ilaaliyey. Kaana Tusturu, magaalada Tustur la yidhaahdo waxay ahaatay allatii taasoo in xaaza ilayha alhurmusaan, ninka Hurmusaan la yidhaahdo uu isku aruuriye u galay, min ajmali muduni lfurus, furus magaalooyinkeeda magaalada ugu quruxsan bay ahayd jamaalan xagga quruxda, wa abhaaha magaalada ugu wanaagsan bay ahayd dabeecatan xagga yacni hawada, wa aqwaahaa bay ahayd magaalada ugu xoog badan taxsiinan xagga suurka, yacni sida loo sameeyey derbiga loo sameeyey magaalada ugu adag bay ahayd xagga derbiga oo aan la gudbi karin. Waa magaalo qaali oo si cajiiba loo dhisay bay ahayd oo aad yacni hawadeeda iyo yani hawadeeduna ay aad u fiican tahay. Markaa derbi adag oo cajiibana waa loo sameeyey aan la gudbi karin. Wa hiya ayadu ilaa daalika waxay ku darsatay arrimahaas madiinatun madiine weeye cariiqatun oo qadiime ah wey, waa magaalo qadiim ah, daaribatun fii aqwaari taariikh, waa magaalo taariikhda aada ugu xeel dheer way. Daariba yacni aad baa looga sheekeeya fii aqwaari taariikhi waay, taariikhda yacni aad bay yani ugu xeel dheer tahay xagga taariikhda. Aqwaarku yani taariikhda meel dheer bay kaga jirtaa way, yani way dheer tahay way taariikhdeeda. Madiinatun madiine weeye calaa murtaficin min alard, meel taag ah bay ku taallaa magaaladu oo korayso. Meeshaa murtaficahoo calaa shakli farasin, faras suuradiisoo kale u samaysan. Meel taagay saaran tahay magaaladu, yacni waxayna u samaysan tahay sidii faras oo kale u samaysan tahay. Yasqiyaa magaaladaa waxaa waraabinayo ku shumaya nahrun kabiir, webi weyn baa magaalada waraabinayo, yudcaa lagu magacaabo oo binahri Dujaylin, nahru Dujayl baa lagu magacaabaa. Wa fawqahaa korkeeda waxaa ahaaday Shaadarwaanu, Shaadarwaan baa dusheeda ahaaday. Waa dhismo weyn oo la sameeyey baa la Shaadarwaan ayaa korkeeda sidaa loogu sameeyey, dhinacyaha laga mariyey. Ay taasoo banaahu uu dhisay almeliku boqorkii Saabuur la odhan jiray ayaa dhisay Shaadarwaankaas, liyarfaca ilayhaa inuu soo kor yeelo maaa nahri webiga biyihiisa min khilaali anfaaqin, yacni godad iyo nafaqyo dhexdooda inuu biyaha ka soo saaro oo xafarahaa uu qoray oo taxta alardi, xafarahaa uu qoday taxta alardi, ardada hoosteeda uu ka qoday. Magaalada webi weyn baa marayey, webigaasaa waxaa laga sameeyey godad weyn oo nafaq le, nafaq yacni meel duleesho oo buurtaanoo kale markii la duleeliyo ama xagga laga bixiyaa nafaq layidhaah. Godadkaa waaweyn baa la sameeyey oo webiga gelayay oo hoos loo qoday. Markaasoo haddana wuxuu sameeyey dhuumo waaweyn oo yacni dhismo ahoo korray sarraysaa la saaray, marka godkaa laga soo saaray, markaasay biyuhu kor ka soo shumayaan magaalada, dee kor u fuulaan. Wa Shaadarwaanu Tustura, magaalada Tustur la yidhaha shaadarwaankeedu iyo wa anfaaquhu nafaqiisu sida loo sameeyey godadkeedaa iyo nafaqeedaas iyo yacni tuubooyinkeeda iyo dhuumaheedaas cajiibatun wax cajiib ah weeye, min cajaa'ib ilbinaa'i, dhismaha midka ugu cajib badan weeye nooca loo sameeye wey. Shuyidda waa la adkeeyey bilxijaarati, dhagax baa lagu adkeeyey, addakmati oo waaweyn, almuxkamati oo la sugay wey. Dhagax adag oo aad loo sugay oo waaweyn ayaa dhismaha lagu adkeeyey oo wax inuu jabo ama dildilaaco laga yaabo ma aha. Wa ducima waxaa lagu sii adkeeyey haddana biacmidati alxadiid, yacni tiirar oo bir ahoo asulbati oo aad u adag waay. Wa bullida huwa waxaa lasii mariyey weliba waxaa lagu shamiiteeye bilaadku, yani wax sidaa loo mariyo weeye, huwa yani shaadarwaanka iyo wa anfaaquhu godadkiisaaba birasaasi, rasaas baa haddana lagu dhalaaliyey oo yani sidii tayl ahaan tayl camal baa loogu dhedhejiyey rasaasta sidaa loo mariyey wey. Ama marmarki taylka ama marmarka waxa la yidhaha saasoo kale yaa rasaas baa la mariyey asagoo dhan ba yani ugu qurxiyey wey.
Wa xawla Tustura, Tustur dhinacyaheeda waxaa ahaaday suurun kabiir, derbi aad u weyn baa ku wareegsan, saamiqun oo dheer weeye, yuxiidu bihaa magaalada koobayo ixaadata siwaari bilmicsami, jijinku suu yani gacanta ugu jiroo kale, magaalo yani suur derbi adag baa sidaa ugu wareegsan magaalado dhanba. Qaala almu'ariquuna waxay yidhahdeen canhu kuwii ka taariikhaynayey qolada ahlu taariikha ahlu siyarka ah, inahu awalu wa acdamu suurin buniya calaa dahri lard, inahu awalu suurin buniya calaa dahri lardi wa acdamu suurin buniya calaa dahri lardi. Derbigii ugu horreeyey oo ardada korkeeda lagu dhiso, derbigii ugu weynaa oo dhulkan korkiisa lagu dhisa ayuu ahaa derbigaas ku yaalla magaalada Tustur layidhaha. Uma xafara alhurmusaan, Hurmusaan markuu magaalada Tustur ee noocaa u samaysan uu tegey, intaas sidii loo soo eriyey loo soo jebinayey, xafara wuu qoday alhurmusaan xawla suuri, suur derbigaa weyn dhinacyihiisa wuxuu ka qotay khandaqan cadiiman, dhufays aad u weyn buu qoday, yatacadaru ijtiyaazuhu, gudbidiisaba ay adag tahay wey. Yacni dhufays weynoo god weyna ayuu sameeyey oo qoday wey. Waxashada waraa'ahu, godkaas asagaa gadaashiisana wuxuu dhigay oo uu ka buuxiyey khiirata junuudi Farisa, Faris ciidamahooda raggii ugu wanaagsanaayoo dhan ee dagaalyahankaabuu dhigay. Markaa yuu dhufayskaa geliyey wey, si ciidamaha muslimiintu ayna usoo gudbin. Wax badan bay magaalo ka soo bixiyeene, magaaladan si yacni loogu dhinto aan laga dhaqaaqin wey. Caskarat junuudulmuslimiina xawla alkhandaqi Tustura, ciidamihii muslimiinta waxay soo socdaanbo waxay soo dul fariisteen yacni khandaqii weynaa ama dhufayskii weynaa oo xoola yani magaalada Tustur laga sameeyey, Hurmusaan uu qotay wey, ayaa lasoo duldhigay, waa lasoo dul fariistay, ciidamihii muslimiinta lasoo dul fariistay. Wadallad waxay ahaatay yani juyuushu lmuslimiin waxay ahaadeen 18 shahran laa tastadiicu ijtiyaazahu. 18 bilood baa la dul fadhiyey, yani dhufayskaa la dul fadhiyey oo la gudbi lahaa 18 bilood, yani waa sanad iyo 6 bilood baa dagaal lagu jiraayo, meesha dhufayskaa la dul fadhiya laga dhaqaaqi lahay. Juyuus lfurs wakhaadat, ciidamaha muslimiintu, juyuush lmuslimiin waaye, waxay galeen maca juyuushi lfurus, ciidamihii Furus macooda, khilaala tilka almuddati tawiila, muddadaa dheer ee 18-ka bilood ah, waxay Furus la galeen 80 macraka, 80 dagaal bay la galeen, 80 dagaal oo midba midda kale ka daranta. Wa kaanad waxay ahaatay kullu macrakatin, macraka kulligeed iyo dagaal kulligeedu, min haadihi almacaariki ka mid a, tabda'u mid ku bilaabanaysa bilmubaarasa, mubaarasay ku bilaabanaysaa marka hore bayna fursaani alfariiqayn, labada firqo raggoodii geesiyaalka isu soo baxayo. Mubaarasa waxaa la yidhaha nin inuu ciidanka ka soo baxo uu yidhahdo yaa ii soo baxayo, ana fulaan ibnu fulaan alladii tacrifuuna, ninkii aad garanaysaan baana, yaa ii soo baxayo, nin baa u soo baxay. Labadaa nin dagaal bay isdhaafsanayaan, mid un baa la dili, haddana nin kalaa soo baxayo. Marka dambe dagaalku in laysku yaacu noqonaya, ee qole unbaa xanaaqaysa markii faariskoodii la dilo, marka dagaalkii waa laisku yaacaya. Uma tataxawalu, waxay u wareegaysaa markii dambe, mubaarasadaasay ku bilaabani, markaasay waxay u wareegaysaa ilaa xarbin, dagaal, daariyatin oo aad u dhib badan, laruusin oo riiqaysa, wax walba riiqaysa wey. Xarbun daruus haddii lu yidhaahdo, yacni waa xarbo wax walba shiidaysa oo riiqaysa, eber ka dhigaysa, waxay hambaynaysaan jirin, aad u daran wey. Waqad ablaa, wuxuu muujiyey Majza'ata binu Thawrin, waa saxaabiga aanu siiradiisa ku jirne, wuxuu muujiyey fii haadihi almubaarasaat, mubaarasaadkan laysu soo baxayey, balaa'an buu muujiyey, adhala alcuquula, caqligii wareeriyey, wa adhasha wareeriyey alacdaa'a, acdaadii iyo walasdiqaa'a, raggii jeclaaba, fii waqtin macan. Kuwii asaga jeclaa oo asxaabtiisa ahna aad bay ola yaabeen ninka shajaacadiisa iyo quwadiisa, kuwii acdaadahana wayba wareereen. Nin alla ninkii soo baxabo dhag waa dhigaya un, nin alla ninkii markii dambe wax soo baxba waa la waayey, nin mubaaraso u soo baxo ayaa la waayey wey. Faqad tamakana, waxaa u suurowday, min qatli 100 kamiyin, 100 geesi Oo shujaaco midba midka kale ka daran yahay oo min fursaanil acdaa, acdaadii iyo gaaladii fursaantoodii ka mid a inuu dilo oo mubaarasatan ku dilo. 100 nin buu dhigay, yaa soo baxay, ninkii soo baxaba wuu dili, yaa soo baxay, waa 100 nin ow ayuu dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday ismuhu magiciisu yusiiru rucba, argagax buuba kicinayaa fi yani suyuufi fii sufuufi lfurs. Markii la yidhaha Majza'a binu Thawr weeye, yaa soo baxaya markuu yidhaahdo, qoladii yacni reer Furus argagax baaba ku wada dhacaya, wax soo dhaqaaqi karaba male. Wayabcasu nakhwata iyo walcizata fii suduuri lmuslimiin. Wayabcasu wuu bixinayaa magiciisu annakhwata, yacni korayn, iyo walcizata sharaf fii suduuri lmuslimiin. Majda'a binu Thawrin baa soo baxay markii la yidhaahdo, muslimiintoo dhan way wada farxayaan, cize iyo qalabay helayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin nin ka hor imaan kara inuusan jirin, ninkii ka hor imaadana uu dhulka dhigay. Waaba lagu kalsoonaaday de nin 100 nin dilay oo isku xirto oo nin alla ninkii soo baxaba dilayo, ninkaa markii dambe dee waaba lagu kalsoonaaday si in maaragtay nin hor istaagi karaba inuusan jirin. Wa cinda dalika yay carafa aladiina kuwii barteen, aladiina kuwaasoo lam yakunuu aan ahayn qad carafuuhu. Wa cinda dalika bay carafa aladiina lam yakunuu qad carafuuhu min qabl, kuwii aan horay Majza'a binu Thawr u aqoonin iyo waxa uu yahay aan horay u aqoonin, markaa unbaa si fiican loo bartay oo la xaqiiqsaday, oo waxay ogaadeen lima xarasa amiiru lmu'miniin calaa an yakuuna hada albadalu lbaasilu fii cidaadi aljeyshi alghaasi. Markii hore markuu yani amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab markuu warqadda usoo dirayey Abuu Muusa Alashcari oo uu lahaa ciidamahaaga iyo ciidamaha Basre ka imaanaya inaad labaduba isku darto ood la baxdo weeye, markaad ciidamaha la baxaysana Majza'ata binu Thawrin Asaduusi ninkaa waa inuu kula jiro ciidanka ka mid yahay. Markuu Sid Cumar warqadda kusoo dirayey dad badan maysa garanaynin waxa uu dadka oga dhex saaray Sid Cumar. Maxaa yeele raggan waa rag wada aqwiye oo wada shujaacina, waxa Majza'a binu Thawr uu u magacaabay marka hore lama fahmaynin, laakiin markii acdaada dagaal lala galay ee 100 nin mubaarasa uu ku dilay, markaasaa la ogaaday waxa uu khaas magaciisa ugu sheegay Sid Cumar ninkaanu inuu yahay nin cajiib, nin shajaacadiisu ay zaa'id tahay, markaa unbay fahmeen waay. Wacarafa way barteen. Wa cinda dalika bay carafa aladiina lam yakunuu qad carafuuhu min qablu lima xarasa amiiru lmu'miniin waxa uu ugu dadaalay calaa an yakuuna hada albatalu baasil, ninkan geesiga oho qawigaa fii cidaadiljeyshi inuu ka mid ahaa alqaadi duulay. Wa fii aakhiri macrakatin, macrakadii ugu dambaysay oo min tilkal macaariki ka mid ah 80 dagaalaha oo 80-kaa tii ugu dambaysay, yay xamala almuslimuuna muslimiintii ku xambaareen calaa caduwihim cadowgoodii xamlatan baasila, weerar oo geesinimo ay ku jirto, saadiqatan oo run awey. Fa akhla alfurus, furus way banneeyeen lahum ayaga aljusuura almansuuba, aljusuura wadooyinkii almansuubatu fawqa alkhandaqi, khandaqa dushiisa laga sameeyey ayay banneeyeen waay. Walaaduu bilmadiinati wa aqlaquu calayhim abwaaba xisniha almaniic. 80-kaa dagaal midka ugu dambeeyey yaa xoog waxaa looga saaray dhufayskii. Markii dhufayskii laga saaray bay magaaladii galeen. Magaaladuna suur derbi aad u adag bay leedahay. Markaasay derbigii intay hoos ka mareen bay albaabaha soo xirtay. Dhufayskaasna 80 dagaal baa kii ugu dambeeye looga saaray wey, ugu dambeeye oo muslimiintu dee si quwo ah oo geesnimo ay u galeen wey. Muslimiintu shahaaday doonayaan. Nin kastoo ka mid a asxaabta wuxuu rabaa iyo raggaas dagaalamay wuxuu rabaa inuu dhinto unbuu doonaya, inuu dhinto iyo inuu magaalada qabsado wax ka dhexeeya maba jiro. Marka dagaalkii ugu dambeeyey 80-kaa ugu dambeeyey bay oga saareen dhufayska oga saareen. Yacni weerar xoogla ayay ku qaadeen. Xamladu waxaa la yidhahdaa weerarka xoogga badan ee ciidanka lagu qaado wey, la jiiro wey. Way jiireen. Markaasay reer Furus waxay bayanayeen jidadkii yacni laga sameeyey khandaqa korkiisa, godkaa weyne ee qoreen, jidadkii yaryaraa ee loo sameeyey ayay baneeyeen oo ka carareen. Markaas muslimiintu galeen, magaaladii bay galeen. Marka walaaduu bilmadiinati, magaaladii bay magan galeen. Wa aqlaquu calayhim abwaaba xisni almaniic, derbigeedii adkaa oo aan la gudbi karin si kasta haddii la sameeyo ayay galeen. Markaasay albaabihii soo xirtay. Intaqala almuslimuuna, muslimiintii way wareegeen bacda haada sabri dawiil, sabarkaa dheer bacdigiis, min xaalin sayi'atin, xaalo adag bay ka wareegeen, ilaa ukhraa bay u wareegeen ashadda ka xun suu'an xagga xumaanta.
Ee dhufayskii baa awal laga saari lahayo intaasoo kale ku qaadatay, 18 bilood ku qaadatay. Derbigii oo kasii adag bay galeen hadda, albaabihiina soo xirteen, si loo galana maba le wey. Faqad akhada alfursu, furs waxay guda galeen, yumdiruunahum inay ku soo daadinayaan muslimiinta min acaali amraaji, min acaali labraaji, yacni derbiyahaas ay sameeyeen, derbigaa iyo xiidaankaa weyn korkiisa, bisihaamihim assaabi'a. Gudihii bay galeen, markaasay derbiga soo fuulayaan, intay kusoo istaagaan bay muslimiinta roob kaga dhigayaan wey, gamuunkii iyo waxay soo turayeen ay kusoo daadinayaan. Markaasuu yay gadaal u noqonayaan, markay kusoo daadiyaan hoos bay derbiga u gelayaan, meel looga rido male ayagi marka. Wa jacaluu waxay guda galeen yudiluuna inay soo raaricinayaan min fawqi alaswaar, suurka korkiisa, salaasila min alxadiid, silsilado oo bir ah. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kasta madaxeedana kalaaliibu biro qaloocan baa ku yaallo. Bir yacni silsilad dheer oo madaxa horena bir qalloocan ku wadato, saa u qalloocan oo af badan, mutawahijatun haddana yacni hurayso oo min shiddati maa xumiyat binnaar, silsiladaas iyo birtaa qalloocan oo madaxa ugu jirtaba dabbaa intii la geliyey iyo ayada dhan sida dhuxushoo kale u ekaato, saasay u guduudat. Markaasay intay derbiga korkiisa la fuulaan ayay silsiladaa birta qalloocan wadatay soo tuurayaan. Qofkii muslimkaabay marka sidaa ugu dhegaysaa, jirkiisa dhammaabay birti qalloocnayd baa saa ugu dhegaysa, markaasay ku jiidayaan, kor bay ugu dhufanayaan. Qofkii oo gubtay inuu dhexda ku dhintay iyo asagoo naf xilla ku jirto inay dhinac kale ugu ridaan mid unbay noqona. Wax la yeelayaa ma jira, saan unbay yani gaaladii saanay samaynayaan. Wax lagu difaaco looga hortagana waa lala'ya, maxaa yeele derbiga adag bay dhinaca ka yihiin. Muslimiintii dhibaato adag iyo shiddo adag bay marka la kulmeen. Fa idaa raama hadduu dalbo axadu junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda nin ka mida, tasalluqu suuri, suurka inuu ku dhego oo fuulo oo uu qabsado, awil iqtiraabi minhu, inuu u dhowaado, ambashuuhaa fiihi, birahaasay ku dhejinayaan. Nabshigu yacni waa dhejinta wey.